Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada. Waa guri dabaq ah, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan aad hadda aragtaan, waa gurigaas dabaqa ah, sida quruxda badan leh u dhisan, haddana ku yaalla xaafad si fiican u camiran. Xaafadda waxaa aad ugu badan guryaha dabaqyada ah. Waa aragtaan, waxaa guri dabaq ah oo idiin muuqdo. Walaalayaal, gurigan dabaqa ah wuxuu ku yaalaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Waxa uu ku yaalaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, guriga sida aragtaanba waa dhowr biyaano, biyaano hoose, biyaano kale ee ku xigta oo tan labaad ah, biyaano kale oo saddexaad. Marka waa saddexdaas qayb oo isi saaran. Walaalayaal, dhismo ahaan waa dhismo qurux badan, naqshad qurux badan u dhisan, naqshadihii dambe ee casriga ah ayaa loo dhisay. Dhismihiisana walaalayaal waa cusub yahay, waad aragtaan, waa dhismo cusub, isla markaasna tayadiisa aad u fiican tahay. Gurigan si weyn ayaa loogu farayareystay. Soo dhowaada walaalayaal, gurigan dabaq ah waa guri ku filan intaasoo famil, waa abaartimentiyo. Haddaad doonto waad degi kartaa, haddaad doonto waad kiraysan kartaa. Mustaqbal ahaanna waa mustaqbal fiican, guri leh oo muddo badan lagu nafci karo insha Allahu tacaala, qiimahana ay wax kugu kordhi karaan. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Boondheere oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa degmooyinkii hore ee qadiimiga ahaa, waa Boondheere Libaax. Walaalayaal, sidoo kale waxay ka mid tahay degmadan degmooyinka ugu dhismayaasha fiican, ugu waddooyinka fiican. Waxaa ku soo badanayo guryaha abaartimentiyada ah. Sidoo kale laamiyadeeda waa ay dhisan yihiin, qaarna hadda ayaa dhismo ku socdaa, waddooyin interlog ah. Walaalayaal, degmada Boondheere wuxuu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Tabeelaha Jaceylka. Waa xaafad ku dhow xarunta degmada Boondheere. Waddada interlogga ah ee ka timaada laamiga dhanka Tabeelaha Jaceylka, markaa kasoo leexato laamiga Manaboli aado oo waddada interlogga ah ee Tabeelaha Jaceylka loo yaqaano aad kusoo leexato, ayaa waxaa usii leexanaysaa dhanka koofureed ama dhankaaga bidix. Laamiga waxaa ka xigo safka laamiga kusoo jeedo oo keliya ah oo laamiga interlogga ah. Waddada interlogga ah waddada koonfur ka xigta ayuu toos u saaran yahay. Dhinacan kale ee laamiga Jeneraal Daa'uud iyo waddada Siinay ka timaado, markay Boondheere soo aadane waad ka soo geli kartaa. Si kale haddii aan u dhigo, waxa uu u dhexeeyaa laamiyada Jeneraal Daa'uud iyo laamiga kale ee Jubba aada ee Manaboli sii mara kana yimaada Suuq Bacaad ilaa Tawfiiq. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaa filayaa tilmaanta inaad si fiican u fahanteen. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, walaalayaal, gurigan iibka ah waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 13 mitir lagu dhuftay 10 ama tareedishe bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Waa cabir macquul ah. Waad aragtaan gurigaas weyn ee quruxda badan leh ayaa ka dhisan. Waxa uu u dhigmaa ama uu ku dhow yahay boos doodishe bardoodishe ah. Hadda tusaale, gurigan cabirka uu ku fadhiyo square meter marka la dhaho waa 130 square meter. Booska doodisha bardoodishaha ah ama 12 12-ka ahna waa 144 square meter. Waxaa u dhexeeya 14 square meter oo keli ah. Waana cabirka Boondheere u badan tahay booska doodishaha ah. Marka sidaas ayuu wuxuu aad ugu dhow yahay boos doodisha ah. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigani, waxaa lagu rabaa 240,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhismihiisa iyo inta abaartimante oo ka dhisan iyo qolalkiisa, walaalayaal, gurigani dabaqa ah waxa uu ka kooban yahay ilaa lix abaartimanti, hoos oo laba abaartimanti ah, kana kooban laba qol iyo saddex qol. Qaybta ku xigto oo laba abaartimanti min saddex qol ah, qaybta kale oo iyadana sidoo kale ah. Marka soo dhawaada walaalayaal, markaad timaadaanna waad arki doontaan, gudaha waa gelaysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka iyo dhanka u jeedo gurigan dabaqa ah, walaalayaal, gurigan sida muuqaalkaba ka aragtaan waa haljidle. Waddo weyn oo macquul ah ayaa hormarto. Waddada haddii weliba interlog la saaro, waddo qurux badan ayay ku soo baxaysaa. Dhinacyada kale waxaa ka xigo guryo kale. Dhanka jihada walaalayaal, gurigan dabaq ah waa koonfur ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga iyo sharciga, gurigani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo safarloog Maxamed Siyaad Barre ah, originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno notaayada aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada waxaa laga gataa xagga dukumentiga. Marka gurigan dukumentigiisa waa heer sare, waa nadiif. Ugu dambeyntii walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beecgeynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Shirkadda waa shirkadiina, waxaa diyaar u nahay inaa idiin shaqeyno. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Sidoo kalena Facebooka follow inaga soo dhaha iyo TikToka. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.